Geeri Nasrudiin, nolol ii geeri, meel alla meeshuu joogo.
Hooyada nooca u ilmeynaysa baa wiilkeeda laga sugayaa berri inuu dal difaaco oo aan ku intifaacno oo ammaan iyo nabadgelyo aan ku helno. Subxaanaka yaa cadiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod aragti wanaagsan mar kale oo xiise leh weliba. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aalaaba aad kala socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Ramadaan kariim. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aad nala sii joogtayna, waad ku mahadsan tahay inaad tahay saaxiibka naga dhow, islamarkaasina nala sheergareeya dhammaan mawduucyada aanu ku soo gudbino halkan. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qodob aan isleeyahay aad buu muhiim u yahay oo runtii welwel iyo murugo aad iigu abuuray. Calal xumo ka weyn ma jirta hooyo Soomaaliyeed oo ilmeynaysa in la yidhaahda wiilkeeda ayaa dal difaacaya oo wuxuu noqonayaa mid ka mida ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaan maqli jiray duurjoogta ninka ugu weyn oo ay ka cabsadaan waa libaaxa. Libaaxay aad ooga baqaan. Marka waxaa la yidhi libaax baa howlgabay. Markuu howlgabay, guriguu iska joogay. Marka duurjoogti kale wuxuu ugu sheekeeyey inuu xanuunsan yahay, inuu xanuunsan yahay buu ugu sheekeeyey. Marka waraabaa imaaday, waraabaa usoo galaa dhahay. Waraaba markuu usoo galay, wuxuu rabay inuu soo salaamo. Ow libaaxow buu yidhi. Hee buu dhahay, ma fiican tahay? Markaasuu yidhi, waan xanuunsanahay, si wanaagsan kuuma maqlay, bal ii soo dhawow si aan kuu maqlo. Waraaba waa iska taqaanaa dhurwaaye, dalaq dalaq wuu soo galay, qab intuu siiyu qurdum siiyo cunay. Mid kalaa usoo galay, mid kalaa usoo galay. Maalintii u dambeysay waxaa u timid dawacaa u imaaday, salaam baa ugu timid, moogtahay, sidii kuwii kale uu ku dhaho ayadana ku dhahay. Intii albaabka usoo istaagtay tiri, ow libaaxow, raad kugu soo socda maahane, raad kaa soo socda lama hayee, sidee bay wax u jiraan bay tiri, xanuunkaagan qoto qoto ka weyn, because raad uun kugu soo galay maahane, raad kaa soo socda uma jeedaya tiri, niyo sidee wax u jiraan? Because sheekadii bay fahantay mogta. Intaas oo maamooyin baan arkayo oynaya. Warka yaana idinka hor dhicine, bal muuqaalkaa intaa ila daawataan, kadibna wixii talay tusaale ah aan isugu soo laabanno.
Hooyaan ahay, wiilkayga nolol ii geeri, Nasrudiin nolol ii geeri, meel alla meeshuu joogo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, guri aan ku xirannahay, kiridiisana ma awoodno, hungurina ma raadsan karno. Wiilkayga nolol ii geeri kuma hayo. Haddaan hooyo aan ahay, adigan hooyo way ku dhashay, waxna waa dhashay, waa dareemi kartaa hooyo xanuunkeeda. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, waa idin baryaa, wiilkayga hadduu idin raacsan yahay waddanka Soomaali aan ahay, waddankiisa u halgamay, ma diidanaane. Codkiisaan rabaa si degdeg eh. Hooyaan ahay, codkiisa aan maqlo, xaqan uu leeyahay, anaa dhalay. Banaanka taa hooyo laga soo dha, asiga waaye aan ku jiraa. Ilmi intay egyaabeen kaniin isiinooyin, kaniin aan ku seexnaa, madax waa iska xiiray nolosheeda intaan ka bacdi isu naacabeena marka bisdireena.
Wallaahi waa caloolxumo aad u weyn weya, caloolxumo iyo uur ku taallo weeye weliba. War Ilaah baan kugu dhaariyey, maamo noocaa u murugoonaysa ee kule war wiilkaygii bal nolol iyo geeri meel uun iigu sheega, meel uun iigu sheega. Ninku waa nin raga, raggu wax walba way maraan, xabsi buu maraa, geeri buu maraa, dagaal buu maraa, nabad buu maraa, wax walba. Raggu waa meel xunyaal bay Soomaaliya tiraahdaa. Ninka ragga ah waa meel xunyaal bay Soomaaliya tiraahdaa. Ilaah baa idinkugu dhaariyey, bal wiilkaa ay hooyadii noocaa ugu ilmeynayso oy noocaa ugu ooynayso, miyaan ka sugaynaa inuu dal Soomaaliyeed difaaco oo maanta cadow ka ilaaliyo? Ayadii waxaa la yidhi cudur baa jira, bannaankii looma soo bixi kara. Shaqadii yarta iyo meeshii yareeda shaaha ay ku karinaysay way ka soo xarootay. Halkii wiili u dhaqdhaqaaqayey siduu u baxay subaxii baa la waayey, suu u baxay unbaa la waayey wiilka. Marka dambe waxaa loogu sheekeeyey in la yidhi wiilkaagii ma ogtahay wuxuu ku biiray ciidamada, ciidamaduu ku biiray. Markii la yidhi meel baa loogu sheegay, waa ta hadda aad maqlayseene, inta soo orda bay timid. Markaasaa la yidhi taliye hebel nin la yidhaahdo baa wiilkaagii tababarayey oo ciidamadii la qaado halkaa la geeyey baa macnaha waxa weye wiilkaagii uu ku jira. War wiilkaygu ha ku jira e, sawirkiisu waa kanaa moobeelkayga iigu jire, wiilku kan maya? Ha, waa isagii. Waayahaye, bal foomka isaga laga qoray, ilan ma ogtahay askariga marka la qorayo foom baa laga qoray, magaciisoo saddexan, magaca hooyadii, degmada uu ka soo jeedo, xaafadda uu ku dhashay, telefon lambarkiisii, Waalidkiisa, waxoo dhan, si macnaha hadhow haddii uu amar Ilaahay ku yimaado confirm buuxa loo helo oo si markaa reerkii loogu wargeliyo. Odaygu muxuu ugu jawaabay? Foomkiisa hayna. Bal waayahay, foomkiisa aad haysid, sawiradiisii itus. Waayahay, anaa ku tusi doono. Kashifka meesha uu ka yimid, waxay tiri maamadii, sawirkii ugu dambeeyey ee gurigayga markuu ka baxayey dharkii u watay baan doonayaa inaan arko. Balaa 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 balaa. Maamadii noocaasay u murugoonaysaa, habeenkii ma seexato. Waa beer wax dhalay, waa curadkeedii, waa wiilkii hor joogay oo maanta ay isleedahay isagaa haddii wax loo baahdo bannaankaaga soo qaban lahaa. Ilaah baan idinkugu dhaariyey, 9 bilood bay calool ku wadeen, intaasay soo nuujinaysay, intaasay kusoo tacab khasaartay, oy dagaal iyo dhibaato iyo rafaad waad ogtihiin waxay ku soo korisay shaah iyo cajiin bannaanka lagu gado. Intaa markuu la ekaadayna, subaxii markuu albaabka ka baxay baa la waayey, jaani cirib meel u dhigay. Waxayna war ku maqashay inuu askari ama askarta ciidamada dowladda Soomaaliya lagu daray ciidamadii tababarka loo qaaday waddamadaas loogu qaaday. Bal maxaa ku jaban haddiiba sax ay tahay arrintan ay jirto oo wiilka dhib kale uusan soo gaarin amaba uusan dhiman ama dowladdu ay arrimo kale ku haysan oo aysan xiran? Maxaa ku jaban in ay tirahdo, war wiilkaagu telefon lambarkiisu waa kanaa ee la hadal, halow dheh, hooyadaa caafimaadkeeda oga sheeke, meesha aad joogto u sheeg? Intaas inay dowladdu u samayso si bal caloosheeda ugu qabowdo, inay intaa u sameeyaan dowladdu miyay garan wayde haddaysan wax meesha ku duugneen? Waa maya. Soo marka ilka la melmaleegay ilka ma noqdaan. Marka raadkan sii socdo oo aan soo socon anigu ma fahmin. Waxyaalahaas oo kale ma wanaagsana. Markaan saas ku leeyahayna, micnaha anugu kama wado dowlad nacaab iyo halkaasay ka dhacday mucaarad iyo kama wado, laakiin wixii qaldan oo la isleeyahay war waxaanay ku qaldan yihiin sheekadu inaad si basraaxa u sheegtahay waa wax wanaagsan, adoon cidna duulaan ku ahayn. Haddiiba xaaladdu wiilka markuu baxaba uusan soo laabanin, waa dhibaato, waa dhibaato inteeda la eg walaalayaal. Wax la aqbali karo loo dulqaadan karana ma aha. Cunug noocaas hooyadii ugu ilmaanayso oy caloolxumadaa ku seexanayso oy ku soo toosayso oo waxay leedahay haddii cod aan maqlo, alla wiilkaygii baa soo socda. Cod waxay tiri haddii aan maqlo waxaan isleeyahay, allah ma wiilkaygii baa soo socda, alla ma isagiibaa. Goorma cunugaas laga sugaya inuu waddan difaaco? Wallaahi bilaahi isheedaa idinku dhacayso, isha maamadaas Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinka leexiye. War wiilka la hadashiiya taliyaashii, macnaha waxa weya wiilka tababarka uu hayayo, wiilka intaad la hadashiisaan caafimaadkiisa iyo caafimaad daradiisa labadaba xeelad xunna waa lagu jiraaye, bal maamada ismaqashiiya. Hadduu xiran yahayna de dembiga lagu haysto ummadda ha loo sheego oo hooyada ha laga qanciyo. Hadduu yahay nin dalkiisa u halgamaya, de sidaa adinku sheegaysiinba qof halgamayo laleeyahay dalkiisa u halgamayaa oo ciidamada militarigu ku jiraa oo waa nin tababar ku jira oo dalkiisa inuu difaaca raba, qof la qariyo ma aha. At least inaad la hadashiisiin ama maamada si uun lagu qanciyo, laakiin la iska daba warwareego waxba ma noqonayaan. Hooyadaas Soomaaliyeed ee nooca u ilmeynaysa magaaladii boddo waa tan la geliyay, cudurkii baa laga baqanayaa baa leeyahay, reerkii wixii yaraa ay soo geli lahaa waa kan ka go'ay. Bal marka mashruucan hadda dowladdu ay samaysay oo ay leedahay dadka taagta daran baan rabnaa inaan ku caawino, oo dee weli aan lacagihii la bilaabin oo tirkoobkii iyo diiwaangelintii la bilaabayo, hadday socotona waaba halkeeda oo ay wanaagsan tahay. Inta laga gaaray bareerku maxay cunayaan? Wiilkii yaraa oo islahaayeen ha idin orordana waa kaa meesha ku xaniban oo war iyo wacaan meel uu ku dambeeyey aan warba laga helin. Sidaa daraaddeed marka waxa fiican dowladdu way wanaagsan tahay, wax badan bay qabatay oon la iska indhitiri karin, wax badan oo la iska indhitiri karin bay qabatay. Waxna way ka qaldami karaan dad, dowladdu ma aha malaa'ig oo macsuum ma aha, laakiin wixii qaldan si bisraaxa in lagu dhameeyaa wanaagsan. Hadduu wiilkaa idin xirayahayna xaritaankiisa ha la sheego, hadduu maya dalkiisa usoo halgamayana dee xaaladiisoo dhammaystiran oo kumbuleeda maamada halala wadaago si ay markaasi u samirto. Bal faatixada hal mar aan u wada marno Ilaahay dartiis, maamada aan faatixada ugu marno inuu Ilaahay quluubteeda u qaboojiyo, dhexdeeda iyo caloosheedana u adkeeyo. Faatixada aan ku kaalmeyna maamadaas. Ilaahay subxaanahu watacaala wiilkeeda oo caafimaad qaba iyo iyadoo caafimaad qabta nabad Allah isugu geeyo oo ha isu tuso cod wacaal iyo maqal intaba. Ilaahay subxaana watacaala maamada wiilkeeda ha u tuso, hadduu bad qaban Allah u soo celiyo, haddii arrimo kale ay jiraan oo dhiban yahayna Ilaahay subxaanahu watacaala maamadaa war farxad leh ha soo maqashiiyo. Faatixada kusoo kaalmeeya. Soomaali baan nahay, aan isu duceyno in Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatooyinka Maanta nagu habsaday uu naga dulqaada Ilaahay subxaana wa tacaala. Cuduradan socda ee waxa weeyaan aad isleedahay maalin maalinta ka dambeysa Soomaaliya wadamada uu kusii fidayo ayay qeyb ka tahayna, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga dulqaado. Aan faatixada isugu soo marno. Dalka inta ka maqanna ha usoo duceeyaan, inta joogtana awaamiirta dhakhaatiirta iyo dowladda intay maqlaan bal in badan oo kamid a ha taxadaraan biidn illahi alkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala cudurkan naga dulqaado. Ummadihii way kala xirmeen, waa la kala go'doomay, meelo xun bay xaaladu taagan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaheennana ha isku soo dumo, dad war wanaagsan maqlana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhiga. Bisha Ramadaanna hadeertaan way soo dhowaatay. Masaakiinta, dadka waxba aan haysan, ha la caawiyo, ha la iskaalmeeyo. Bishan waa bil macnaha ka duwan bilaha kale, waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara ugu doortay addoommadiisa. Maxaa yeelay dhammaan albaabada jannada ayaa lagu furayaa, shayaadiintoo dhan baa la wada xirayaa. Waa bil sadaqo. Intiina Ilaahay subxaana wa tacaala wax u dhiibay, dadka masaakiinta ah ha la caawiyo, ciddaan afur haysan ha la afuriyo. Waa hal bil, waa 30 maalmood, 30-kaa maalmood ha laga faa'iidaysto. Waxa weeyaan 11 bilood baa la boodayay oo la dhacayay, waxuun la sheegayay, halkaas laga boodaye. Bishan waa bil cibaado biidn illahi alkariimna. Aad iyo aad ha loo fijignaado, hana la isu soo duceeyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhibaatada dalkanaga iyo dadkanaga ku habsatay, waa tan meel walbana dhigtay, inuu naga dulqaado. Aadna waa u mahadsantihiin qaabka ay daawateen oo iila socoteen. Waa walaalkiin Cabdullahi Macalin Xuseen. Intaynu barnaamij kan lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.